Dowladahaano maba doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Waraadhe sheekhow, live aan ku jiraa. Maxamed Daahir oo anaa ku soo qabanaya, adoo mahadsan saaxib, waa ku soo qabanaya, live aan ku jiraa. Hay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Ee wararkii u dambeeyey dalka Kenya, ilaa hadda inta la xaqiijiyey 37 ruux ee Soomaaliyeed. Dadku qaar waxay leeyihiin dadku waa 40 ruux baa la yidhi, laakiin inta hadda shabakadda Gurmud Qaran ay soo xaqiijisay waa 37 ruux oo Soomaaliyeed ayaa tani bishan Juun qaarkood gobollada North Eastern ayaa laga afduubtay baa la yidhi. Dadkoo dhan waxay u badan yihiin qabaa'ilada horey aan u tilmaamay waayo. Qabaa'ilada Soomaaliyeed aan horey aan u tilmaamay ayay u badan yihiin. Dad badan baa miiska saaran, dad badan baa miiska saaran oo wakhtigan xaadirka lagu raad joogo. Ummadda Soomaaliyeed waan la hadlay, kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay. Nolosha noocan oo kale nolol lagu noolaan kara ma aha, waa nolol ihaano ah. Wa in maalin iyo habeen Kenya ummaddan Soomaaliyeed ay gumaaddo oo dadka shacabka ah maala yacni loo laayo, arrin loo dulqaadan kara ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Kenya iyo Soomaaliya, horeyna waan u sheegay, xalkooda xabad buu ku jiraa keliya, wax kaloo ku jira malaha. Caqli ay leedahay haba yaraatee malahan ayadiyo dabadhilifyadeeda. Sidaad og tihiin, mar walba doorashadeeda ay soo dhowaato dhibaatadan ayaa ka dhacdo. Ayada doorashadeedii markay soo dhowaato dadka Soomaaliyeed waa la taargadgaraystaa, dadka Soomaaliyeed guryaha looga taga waa lala baxaa, dadka Soomaaliyeed hantidoodii baa la dhacaa, dadka Soomaaliyeed waa la laayaa. Haahey, sidaas si ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed waa inay xal u keentaa. Annagiyo Kenya wax calaaqaad ah ama wanaag ah ama sharaf ah ama karaamo ah oo na dhex mari karo haba yaraatee ma jiraan. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta. 37 ruux ayaan ku soo xaqiijiyey dadka ilaa haddeertan. Qaar waxaa laga afduubtay Gaarisa, dadaa laga afduubtay saan xogtaan ku helnay. Mandheero dad baa laga watay, Wajeer dadaa laga watay, Nairobi, Mombaasa, Nakuru, intaasoo dhan kuwo fara badan oo aananba warbaahinta soo tabinin baa jirto oo aan la ogayn. Gurmud Qaran bay la soo xidhiireen hooyooyinkii, aabbayaashii waxay toos ula soo xidhiireen Gurmud Qaran, ayagoo dhibaatadoodii iyo rafaadka lagu hayo iyo carruurtoodii inta muddo ay moog yihiin. Dadka qaarkood bil bay ku dhow yihiin oo lala'yahay ilaa haddeertaa laga joogo, ilaa bil bay ku dhow yihiin. Dowladda Soomaaliyeed waa inay istaraatiijiyad cad ay keentaa sida Kenya loola macaamili lahaa. Hadal badan umaanan soo gelin, hadal badan umaanan soo gelin. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed istaraatiijiyad inay la timaadaa loo baahan. Dalka idaa dowlad ka ah, shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda oo habeen iyo maalin la daadinayo macnaha suuragal ma noqon karto. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed haddaysan tallaabo qaadi karin ama aysan shacabka Soomaaliyeed oo falalka dhacayo guracan, ilaan wasaaradda arrimaha dibadda maalmahan waxay waddaa in xiriirka Kenya la soo celin. Maxaa xiriir laga soo celinaa? Kenya waaba duulaan cade, dad baaba loo soo dirayba inay ummaddii Soomaaliyeed ay halaagto, ay laayso oo ay baabi'iso ay u soo baxday Kenya. Ma laga yeelayo middaas ayada. Inta hadda la xaqiijiyey, hal gabar ayaa la arkay oo hadduu Ilaahay kuuraayo si xun ayadoo u dilin wejiga laga garaacay, Wejigeediyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo runtii dadkan kale dad inaysan dadku waxay leeyihiin 70% ma noolaa layidhi dadka kale. Dadka hadda la sheegaayo 70% ma noolo dadku. Waa inaad ogaataan se la sheegaayo shacabku waxay leeyihiin dadkaas rajo maaha layidhi. Maxaa yeelay dadaan dadkooda lacag la soo weydiisanin, dadaan dadkoodii hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshiisa lagu haystaana la dhihin, dadaan dadkoodii la dhihin hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa lacagtaasna sii madax furasho waaye. Weji un inay yeelata loo baahna lama hayo, lama hayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, barnaamijkan hala share gareeyo. Aniga wakhti badan ma hayo, safarkaygii baan ku jiraa qaaradda Yurub. Hadduu Ilaahay idmo xuduudda Norway baan joogaa wakhtigan xaadirka hadda aad taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay arrintan ha loo istaago. Taada kale, dadka Soomaaliyeed habeen socoshada hala daayo. Haddaba habeen socoshada gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay, yaa malkulmoodkiini baa soo galay. Haddaad habeen socotaan wixii idinku dhaco waa waxaad idinkaad u bareerteen. Waa 11 saac qof walba gurigiisa ku xaroodo. Xataa waxaan soo jeedinaya mar hadday xaaladdu sidaan ay tahay, masaajidada salaadaha salaad subax iyo cisho guryaha lagu tukado. Nafta bini aadamka salaada naftaa ka muhiimsan. Salaadda jameecada lagu tukado, salaadda oo jameecadeedii la aado, wadaad dambe ha weydiinin, aniga i weydii. Nin wadaad baan ahay, nin dhakhtar baan ahay, inaad iga dambaysaa isku day. Salaadda haddiiba dhibka noocan oo kale khoofkan hadduu jiro, gurigaagaad ku tukanaysaa. Waajib kuguma aha inaad jamaaca aadid, waa sunno, waajib kuguma aha. Waxaa loo baahan yahay salaadaha inaad guryihiin aad ku tukutaan, is aruurisaan. Inna maca alusri yusran, inna maca alusri yusran, aahey, inna maca alusri yusran waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, fadhiga laga istaago, fadhiga laga istaago, indhaha la furo. Dadka ganacsatada ah group group ha isugu xidhmaan. Haddii qof idinka mid ah la hujuumo, kii baangad haysto, kii dhagax tuuri karo, kii kab tuuri karo, yah waa inaad ku boobtaan. Haddaa rabtaan dhinta, dhimasho dhimasho kuuma dhaanto, dhimasho dhimasho kaagama duuno. Waa inaad isugu tagtaan Kenyaanka. Kenyaanku waa inaad isugu tagtaan, kaamirooyinka inaad furtaan. Markii qof loo imaado, habari zenu haddii lagu dhahaba, kabta ka horgeey, habari yako kabta ka horgeey. Waa inaad dagaalantaan, waa inaad iska celisaan. Askarna wuxuu doon ha noqdo. Dadka qaar waxaa la leeyahay hadda waxaa kaloo la ii sheegay ilaa 500 qof ba saldhigyada ku xiran. Waxaa laga yaaba in habeen madow lagala baxo oo la gato ayaa macquul ah. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala wixii dhacay waa dhacay. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, hala istaago, fadhiga laga istaago, ahay fadhiga ha laga istaago. Nolosha noocan oo kale dhimashaa dhaanto. Shacabka Soomaaliyeed oo danleyda ah oo hantida faraha badan een Kenya ku lahaynow, Kenya ka soo baxa. Haddaad ka soo bixi weydaan, haddaad Kenya ka soo guuri weydaan, wixii idinku dhaco waa waxaad idinka aad samayseen waay. Wixii idinku dhaco, wixii idinka idinku dhaco waa waxaad idinka aad u bareerteen bay noqonaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ugu dambayntii, nin oday ahoo saaxiibkay ah, nin saaxiibkay ah ii soo socdo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo wait, wait, nin saaxiibkay ah soo socdo, nin saaxiibkaygii ah ayaa soo socdo. Inaan idin tuso ma rabo ninkaas. Waxaan idin leeyahay meel kasto caalamka aad ka joogtaan u diyaargarooba dagaalka Kenya. Kenya dagaalkeeda ha loo diyaargaroobo. Qof Soomaali ah oo dambe, qof Soomaali ah oo dambe, yaa qof Soomaali ah oo dambe habari yako mzuri sana intii la dhaho yaan la wadanin oo iska celiya adowga Kenyaanka ah. Kenyaanka ha la iska celiyo. Kenyaanka waxay wax ku maqlaan oo ay og yihiin wax kale ma ahan. Kenyaanku Iska celin bay wax ku leeyihiin. Kenya ha la iska celiyo. Kenya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaanis ma hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.